Culimada xarunta Aafaaq ee diraasaadka iyo cilmi baadhista Islaamka oo xaruntoodu tahay magaalada Burco ayaa bayaan ka soo saaray munaasabadaha iyo dabaaldegyada lagu weyneynayo dhalashada nebigeenni Moxamed ahaa, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee, oo sanad walba dhalashadiisa la xuso 12-ka Rabiicul Awal oo ku beegan maalinta berriya. Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Aadan Cabdi Maxamed Aadan Abyad ayaa sheegay in wax daliila aan loo hayn munaasabadahaasi oo ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha.
Kelmadda waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan kaga hadlo munaasabadan hadda inagu soo dhow maalmahan dadku ay isku mashquuliyeen, maalinta lagu magacaabay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalintii nabigu dhashay loo dabaaldego, xaflada loo sameeyo, sharcigu waxa uu ka qabo inaynu insha Allahu tacaala iftiimino. Dhowr qodob baynu kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad waxaanu leenahay wixii cibaado ah ee Alle subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo ama munaasabaadka diiniga ah waa in loo hayo sharci, loo hayo kitaab iyo sunno, waa in loo hayo. Markaynu ka hadlayno masaladan dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaflad in loo dhigo kitaabka Allana kumay iman, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna laguma sheegin. Saxaabadii nabiga nabiga ugu jeclaa, ugu aqoon badnaa, ugu diin badnaa ummadan, iyaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam umay dhigin xaflad, umay dhigin oo umay samayn. Dhinacyadaasoo dhan markaynu ka eegno, waxaa soo baxaysa in mawliidka in xaflad loo dhigo, isu soo bax loo sameeyo, inaanay sharciga Alle subxaanahu watacaala waafaqsanayn. Waxaa kaloo muhima oo habboon in la fahmo, la ogaado, markaynu taariikhda dib ugu noqonno, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhintay bishii Rabiicu Lawal, oo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin bisha Rabiiculawal ee hadda aynu ku guda sugannahay inuu nabigu dhintay, waa la isku waafaqsan yihi. Laakiin bishan inuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam waa la isku khilaafay oo culimmadu way isku hayaan, oo culimmada qaar baa odhanaya wuxuu dhashay bishii Ramadaan. Haba loo bato bisha Rabiiculawal nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay. Bisha Rabiiculawal lafteeda maalinka uu dhashay aad ba la isugu khilaafay, oo bisha labadeeda, afarteeda, lixdeeda, tobankeeda, 12-ka, 16-ka, dhowr iyo labaatanka, intaba waa la isugu khilaafay. Laakiin culimmadu waxay isku waafaqeen nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiiculawal inuu dhintay. Waxa loo batay oo ay caddahay masaladeedu 12-ka bishana nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay. Marka labadaa haddaynu dhinac dhigno, 12-ka Rabiiculawal nabigu miyuu dhashay mise waa dhintay? Waxay u badan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam labada mid haddii ay tahay inuu dhintay ayay u badantahay. Maalintuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam in farxad iyo munaasabaad waxa weeye la sameeyo waxa weeye ma mudna, waayo waxaabay u ekaanaysaa in lagu farxayo geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu badan ama ugu weynee lagu muujinayaana waa in nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadyigiisii la raaco, dariiqiisii, sunnadiisii la nooleeyo ayaa ugu weyn. Amaa ta maanta taagan ee ah ixtifaalka loo ixtifaalayo mawliidkii iyo dhalashadii nebiga, waxaynu leenahay dhowr qodob baynu ka tilmaamaynaa. Qodobka koowaad, walaalayaal, wuxuu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo la sheegayo in isaga dartii loo ixtifaalayo maalinkii uu dhashay, waxaa loo baahan yahay horta inaynu isweydiino, isaguma sameeyey? Waa maya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa isaguna ma samaynin, markii uu dhintay saxaabadiisu may samaynin, taabiciintii may samaynin, salafkii ummaddani may samaynin.
Xarunta Aafaaq ayaa ah xarun diraasadeed oo dhidibada loo taagay sanadkan gudihiisa, waana xarun wax mushqaayada aan lagu helin, iyadoo yoolkeedu yahay in bulshada lagu barbaariyo ilinka toosan. Sakariya Jakaarta, wararka STN, Burco.